Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay safar ku tegay dalka dibaddiisa oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu socdaal ku marayay qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaalaye ayaa isagoo arrimahaas ka hadlaya waxuu yidhi:
Waxaan jeclay maanta inaan halkan idinka warbixiyo safar waxaanu ku tagnay dalka Sweden. Runtii safarka waxaan ula kulmay oo na soo marti qaaday xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden oo martiqaad nooga helay gobol ka mida gobolada dalka Sweden, gobolka Västmanland, gobernatorkiisa, barasaabkiisa. Martiqaadkaas kulankii u horreeyey waxaanu la yeelanay, sida aad saxaafadda ka arkayseen, runtii barasaabka gobolkaasi Västmanland oo caasimadiisu tahay magaalada Västerås, gabadha la dhaho Mrs Barbara. Waxaanu ka wada hadalnay runtii sidii loo wanaajin lahaa ama isbarasho ay u dhexmari lahayd ama looba mataaneyn lahaa labada gobol ee gobolka Västmanland iyo gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland, loona bilaabi lahaa xidhiir saaxiibtinimo oo dhexmara labada gobol, runtiina ay iska kaashadaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabihii lamidka ah. Runtii kulankaygaas wuxuu u dhacay si aada iyo aada maaragtay runtii u heer sarreysa. Markaa shirkii baarlamankaanu ka qayb galnay. Runtii shirkaa waxaa lagu xusay ama afhayeenka baarlamanka gobolkaasi uu ka sheegay inay maaragtay goobjoog yihiin oo ay joogaan wafdi delegation ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo kala qaybgelaya shirka. Runtii waxaanu dhagaysanay runtii macluumaad badanna maaragtay aanu ka qaadanay qaabka ay u dhacayaan doodahooda iyo qaabka loo soo bandhigayo. Runtii wax weyn u ah sumcad ahaan iyo sharaf ahaan iyo maaragtay iyo karaam ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaan u tagnay arrintaasay ahayd. Sidoo kale waxaanu aragnay jaaliyadda reer Somaliland runtii ku dhaqan dalka Sweden. Runtii waxaanu si gaara u aragnay jaaliyadda gobolka Togdheer oo aanu kala hadalnay inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gobolka Togdheer. Dadkaas oo aan halkan jecelahay inaan uga mariyo maaragtay hambalyo, aan uga mariyo, inaan mahadnaq uga mariyo sidii wanaagsanayd ee ay noogu soo dhaweeyeen dalkaasi aan ugu tagnay, siday noo dhageysteen iyo runtii siday uga muuqatay dadkaasi inay yihiin dad aada iyo aada u danaynaya in ay ka qayb qaataan horumarka maaragtay gobolka.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.